Daawadayaal, dagaalkii u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida ee ka socday galbeedka City halkiisii weeye, inkastoo yacni 48-dii saac ee lasoo dhaafay wax dagaal uusan dhicin, laakiin labada dhinaca waxay ku jiraan tabaabushaysiga iyo abaabulkii ugu weyn ayaa socda. Labada dhinacna waxaa u imanaya gurmad iyo birmad aan caadi ahayn ayaa u imanaya. Canfartu waxay ku dadaalaysaa in ay qabsato saddexdii saldhig ee laga qabsaday, ayay rabtaa inay dib u qabsato. Soomaaliduna halkay ku dadaalayso inay saddexdii degmo ee waxa weeye lagu daray deegaanka Canfarta sida khaldan loogu daray inay gacanta Soomaalida kusoo ceshato. Waxaanu ogeyn maalinkii daraada ah wadahadalo inay uga socon magaalada Addis Ababa labada yacni madaxweyne ee dowlad deegaanka Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Yacni wadahadaladii fashil bay kusoo dhammaadeen, waana lagu kala kacay kadib markii Canfartii ay sheegatay deegaan aysan lahayn. Markii ay sheegatay, yacni wadahadaladii waa lagu soo kala tegay. Canfartii saddexdii degme ee hore mooyaane waxayba sheegteenba deegaan kale. Galbeedka City iska daaye, waxay sheegteen bariga City bay sheegteen. Shiniile iyo dhul Shiniile u dhow ayayba Canfartii sheegatay. Marka yacni waa lagu soo kala kacay wadahadaladii Addis Ababa ka socday ee federaalka u dhexeeyey. Sidoo kale shalay waxaa hadlay, muxuu ahaa, taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula, isaga oo sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Etoobiya ku sheegay in yacni Soomaalidu ay gar daran tahay, dulmina ay wado, dhul aysan lahaynna ay qabsatay. Hadda ka hor baan, daawadayaal, sheegnay Etoobiya haddii yacni Soomaali iyo shaydaan ay isqabtaan, Soomaalida iyo shaydaanka inay la jirto. Yacni jin iyo Soomaali hadday isqabtaan, Etoobiya dowladda federaalka jinkaasay la jirtaa. Daawadayaal, marka yacni Canfarta dagaalkii u dambeeyey ee dhacay yacni dharbaaxooyin aan caadi ahayn baa la gaadhsiiyey. Sawirada ay soo bandhigayaan ee wiilasha Soomaaliyeed ay wareysanayaan sawir hadda ma aha, waa muuqaale hore iyo sawiro hore wey. Ha ku kadsoomina oo hamoodina askar hadda ay qabqabatay, hamoodina. Muuqaaladani waa muuqaaladii hore. Yacni dagaalkan Soomaalida waxay ku gashay maleeshiyaadkii dowlad deegaanka, ciidamada fardo waliyo ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka, geesiyada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada deegaanka galbeedka City ama macawsleyda beesha Ciise oo iswata ayaa waxaa lagu galay garba siman. Hal mara ayaa saa loogu yaacay Canfarta. Yacni waxba way qaban weyday. Saldhigyadoodii iyo tuulooyinka ay qabsadeen iyo degmooyinka ay qabsadeen hal mara ayaa cagta la mariyey, sidii Juuj Wamaajuuj ayaa hal mara loogu yaacay. Taasaa marka waxay keentay Canfartii inay xabad yacni ridi weydo, qori qash ka siin weydo, maadaama Soomaali yacni sidii daadkii ay hal mara kusoo rogmatay. Waxaa dhacday deegaanadii hore ay u qabsatay Canfarta in dib looga hantiyo ayaa dhacday, waxaana u suurageli weyday inay xabadda ridaan ayaa u suurageli weyday oo ay sameeyaan iska caabin ayaa u suurageli weyday. Daawadayaal, intaasi waa sida uu dagaalku ku bilowday wey. Sidoo kale waxaa gurmad wada ganacsatada iyo shacabka gobol City dega iyo sidoo kale shacabka magaalada Dirdhawa ku dhaqan ee Soomaalida ah ayaa waxay wadaan birmadyo ay u birmanayaan geesiyada Liyu Booliska iyo ciidamada deegaanka galbeedka City iyo maleeshiyaadka dowlad deegaanka. Waxay gaadhsiinayaan gurmad aan caadi ahayn. Waan ka warhaynaa gurmadka ay dadkaasi shacabka ah ee u dhashay DDS, gaar ahaan gobolka City, ay la daba taagan yihiin geesiyada Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ee kasoo horjeeda dulmiga Canfarta. Waan u hambalyeynaynaa. Ayaan hore waxaan daawanayay aqoon-yahan, muxuu ahaaye, indheergarad Aadan Allaale oo si fiican uga hadlay una ammaanay dowlad deegaanka, yidhina maanta laga bilaabo madaxda dowlad deegaanka ammaan bay mudan yihiin, ammaan ayay mudan yihiin, gaabiskii aan ku tuhmaynayna way ka soo baxeen. Waan soo dhaweynaynaa annagana sidoo kale sida aqoon-yahan Aadan Allaale, waan soo dhaweynaynaa madaxdii dowlad deegaanka inay qaateen go-aan dhulkii sida khaladka ah Canfar loogu daray ee Canfar loo siiyey. Marka madaxdii dowlad deegaanka waxay qaadatay go-aan ka duwan go-aanadii hore ayay qaadatay. Yacni daawadayaal, madaxda dowlad deegaanka waan ugu mahadnaqaynaa go-aanka ay qaateen, go-aanka ay qaateen waan uga mahadnaqaynaa. Hadalka kasoo yeedhay taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula kolley wax yacni horay loo ogaa weeye, waana wax aan horay ugu tashanaynin.
Mar kasta Etoobiya waxay la jirtaa qowmiyad kale iyo Soomaalida hadday isqabtaan, Etoobiya qowmiyaddaas ayay la jirtaa. Oo yacni dhulballaarsiga ah, qorshaha dhulballaarsiga ah ee la rabo Soomaalida dhulkeeda in laga riixo waa qorshe guud oo federaalka uu ka dambeeyo, oo ciidamada federaalka iyo dowladda federaalka ay gadaal ka riixaysa weeye. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxduba saaha ugu tashteen, madaxduba saaha ugu tashteen. Marka madaxdu waxaad moodaa sidii hore inay ka dhiiran yihiin ayaad moodaa. Ilaahay dhiiranaanta ha ku sii wado oo dhiiranaanta ha noogu hayo. Dhiiranaanta Ilaahay madaxda waxa weeye ha ku sii wado. Daawadayaal, intaa waxaan uga baxaynaa marka madaxda iyo dhiiranaantooda ayaan intaa uga baxaynaa. Waxaan u gelaynaa Etoobiya. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudeynta dalka ee Etoobiya wuxuu wadaa qorshe yacni lagu soo afjarayo qowmiyadahan islaynaya. Qowmiyadba qowmiyadda ay dhinaca ku hayso ee ay ood wadaagta la tahay xabad bay la dhacaysaa Etoobiya. Tigree iyo Amxaara is haysato dhul ku muransan, Oromo iyo Soomaali baa dhul ku muransan, Canfar iyo Soomaali baa dhul ku muransan, Dhabuug iyo sidoo kale Oromaa dhul ku muransan, oo waa ka warhaynaa. Marka guddiga doorashooyinka Etoobiya ee xuduudaha waxaa la yidhi wuxuu qaatay go-aan ah in yacni qowmiyadaha Etoobiya xad la yaqaano oo qowmiyad qowmiyad yacni ku duushaa aysan dib dambe u jirin, oo qowmiyad kasta xadkeeda la yaqaano, inay yacni xad noocaasa ay sameeyaan, yacni inay dadka xuduudo iyo boodharo u kala sameeyaan ayuu guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Etoobiya u qaatay. Taasaa keentay in yacni Tigreega ay Abiy Axmed durbaba ay dhahaan Abiy Axmed waa in uu fuliyo Pretoria Agreement, oo ah in gacanta Walqayta lagu soo celiyo qowmiyadda Tigreeg. Abiy Axmed marka inuusan taag u haynin wuu ogyahay. Dagaal xun baa kaga socda gobolka Amxaarada, sidoo kale jabhadda Oromiya dagaalamaysa, Tigreegii baa la isku hubin. Abiy wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya ee makalakayaaga militariga xabad idinkuma ridayaane, Tigreeyow haddaad Walqayta Amxaara aad ka kacsan kartaan ka kiciya iyo Eritrea soo socdo. Marka dagaalka hadda ka bilowda gobolka Walqayta ee qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega u dhexeeya halkaasuu ku salaysan yahay. Yacni Tigreeguna waxay ka ordayaan oo ka cararayaan oo horgoynayaan in yacni Walqayta zone oo Amxaara haysato in guddiga doorashooyinka intuu yimaado afti uu qaado. Yacni guddiga doorashooyinka iyo sohodimeynta ee Etoobiya yacni xuduudaha wuxuu ku salaynayaa deegaan kasta ama degmo kasta oo muran uu ka jiray, dadka degan deegaanka ayaa afti laga qaadaya. Marka Tigreegu waxay horgoynayaan Walqayta zone oo Amxaaro degan tahay oo Amxaaro dhashii dhigatay in guddiga doorashooyinka iyo sohodimeynta intuu yimaado afti uu ka qaado oo dadkaa jooga yacni la kala ogaado tiradooda. Marka iyagoo taa ka duulaya waatay Addis Ababa yimaadeen, Abiina ay pressureka ku saareen Walqayta zone oo yacni Pretoria Agreement wax ku qoray gobolka Walqayta inay Amxaarada leeyihiin, inay Tigreega leeyihiin oo gacanta Tigree lagu celiyo ayaa Pretoria Agreement ku qoray. Abiy marka maadaama uusan tabar u haynin, Amxaarana dagaal xun uu kula jiro, Tigreeg wuxuu yidhi ciidanka militariga Etoobiya waad ka nabadgelaysaane haddaad awoodaan xoog kusoo ceshta. Tigreena iyagoo horgoynaya guddiga doorashada Etoobiya go-aankan uu qaatay iyo xuduudeynta ee ah in yacni meelaha lagu muransan yahay afti laga qaado, iyagoo horgoynaya ayay Walqayta ku duuleen. Marka dagaalkan ay madaxda Soomaalidu qaadayna halkaasuu daaran yahay, maadaama saddexda degmo ee Canfarta lagu daray ee TPLF gobolka Canfarta ay ku dareen waa Garba Ciise, Cadaytu iyo Cundhufo, maadaama aysan waa hore doorasho ka dhicin oo lagu muransan yahay, madaxdeena Soomaalida waxay horgoynayaan guddiga doorashooyinka intuuna imaanin oo dadka deegaanada Canfartu ay dejisay iyagoo degan aan afti laga qaadin. Aftidu waa la codaynayaa de, ma deegaanka Canfartaad raacaysaan mise deegaanka Soomaalidaad raacaysaan? Taa iyagoo horgoynaya ayay madaxda Soomaalida duulaan garba siman oo abaabulan ayay ku qaadeen deegaanadii ay horey Canfartu u qabsatay. Marka waxaa yacni deegaanka duulaankan lagu qaaday dhulkii ay Canfartu qabsatay ee Tigreega ay siiyeen, daawadayaal, arrintaa ayuu daaran yahay oo salka ku hayaa. Haddaadan ogeyn, Saa ula soco. Haddaadan ogeyn, saa ula soco. Yacni waxaa la horgoynayaa aftida laga qaadi doono deegaanada iyadoo yacni ay Canfari joogto ayay madaxdu deegaanka diidan yihiin in guddiga doorashooyinka iyo xuduudeynta intay yimaadaan ay afti ka qaadaan ayaa la horgoynayaa, sida Tigreegu ay u horgoynayaan Walqayta zone oo Amxaaro ay degan tahay in guddiga doorashooyinka soodimeynta ay afti ka qaadaan. Marka labadii ciidan ee Canfarta iyo kuweena Soomaalidaba sidii baa la isku hor fadhiyaa, walow 40 iyo yacni 8-dii saac ee u dambeysay wax dagaal uusan dhicin, laakiin labada dhinacba birmad aan caadi ahayn ayaa u imaanaya. Xilli kasta ayayna xabaddu qarxi doontaa. Arrimihii bulshada yacni baakin baan gelinay maadaama halgan uu ka socdo galbeedka City. Sidoo kale waxaan halkan kusoo tabin doonaa yacni xabadda aan weli afka ka bixin ee ka dhici karta SSC iyo maamulka Somaliland udhaxaysa, iyadoona waan ka warrami doonaa. Waan kusoo noqonay muuqaalka annagoo garab istaagayna dadka SSC ee midnimada Soomaaliya aaminsan. Halkan ayaan ka taageeri doonaa. Marka daawade, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, commentigana igu dhiirigeliya, muuqaalkana share gareeya, like-tana saara. Wasalaamu calaykum.